Waa garoonka weyn ee magaalada Hargeysa, Hargeysa Stadium. Waxaa jooga 8 dugsi oo ka mid dugsiyada Hargeysa ee dugsiyada sare iyo hoose dhexe, waxaana weeyaan 700 oo arday. Waxa ay u diyaar garoobayaan xuska 18-ka Mey, la soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ay ku faraxsan yihiin in ay dabaal degaan, islamarkaasina ay shucuurtooda soo muujiyaan. Waxyaabaha ay halkan ku soo bandhigayeen ardaydu waxaa ka mid ahaa gaardiskii ciidanka, taasi oo ay ka muuqatay in ay tababar badan soo qaateen. Waxaaba dhici karta in haddii looga baahdo inay ciidan noqdaan dalkooga iyo dadkooga difaaca, inay difaaci karayaan maanta.
Maanta waa maalin nooga duwan maalmaha kale. Waxaan u dabaaldegaynaa 31 guuradii ka soo wareegtay markii ay dib ula soo laabatay dowladda Somaliland xornimadii luntay 1960-kii. Maanta waxaan rabaa inaan laba erey ka idhaha halkan. Somaliland qaran socday oo tallaabsaday keli suga aqoonsiga sanad guura weeyaan, 81-ni sumad qaran ayay tahay. Wasalaamu calaykum.
Maanta waxaanu dabaaldegaynaa sanad guurada 31aad ee ka soo wareegtay aasaaskii Jamhuuriyadda.
81-ni sumad qaran ayay tahay. Wasalaamu calaykum.
Maanta waxaanu dabaaldegaynaa sanad guurada 31aad ee ka soo wareegtay aasaaskii Jamhuuriyadda.
Dadaala.
Maanta waxaan ku jirnaa maalintii qabanqaabada xuska munaasibadda sanad guurada 31aad ee maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, 18-ka Mey, oo ay wasaaradda waxbarashadu qayb weyn ka qaadan doonto, iyaga iyo ardaydoodina ay ku jiraan diyaargarow aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan sidoo kale u hambalyaynaya guud ahaan ka qayb qaatayaasha ardayda wax ka barata dalka oo dhan sida wanaagsan ee qiimaha badan leh ee diyaargarowga ay ugu jiraan. Waxaan ugu hambalyaynayaa maalinta qarannimadeenna iyo sharafteenna inay kor u qaadaan, inay ka dhex muuqdaan fagaarayaasha loogu talagalay isku soo baxyada lagu xusayo maalinta qarannimada qaranka ah. Halkan maanta waxaan joognaa Hargeysa Stadium. Waxaan ku samaynaynaa biriimadii u horreysay ee ardaydu ay ku marayeen gaardiska, iyagoo runtii ay ka muuqatay diyaargarow wanaagsan, si wanaagsan oo qurux badan lacagta iskula helay.
Waxaanu ku rajo weynahay inka wasaarad ahaan aanu qayb lixaadle ka qaadanno dabaaldegga xuska 18 May oo inagu soo fool leh.
Hambalyo guddida qabanqaabada wasaaradda waxbarashada, hambalyo baan leeyahay. Ilaahay idamkiisa maalinta 18-ka Mayna Ilaahay bashbashyo barwaaqa inagu gaadhsiiyo iyo nabadgelyo.
Farxad leh, waa maalin xusid mudan. Marka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan maamulayaasha dugsiyada, ardayda, degmada, gobolka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada oo runtii hawshan si fiican u soo abaabulay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.